Maaha xoolo charity, maaha xoolo dowlad laga soo qaadaya, maaha. Waa xoolo annagu aan idiin garanno inaan biilkayga ama mishaarkeenna aan idinka siino, aan wax idinkuugu qabanno.
Tacabkiini ma khasaarin, waa saracaa dhigteen. Wixii wax ku barta ajar ba idinku jira, wixii haddii wax ka faa'iidaysta adduunyadana waxbarashaa loo baahan yahay.
Maadaamay dadku iyo hablihii iyo inamadii hadda galaas keliya ay wax ku wada dhigtaan, waxaan jeclaystay inay habluhuna galaas gooniya yeeshaan, inamaduna galaas gooniya, habliyo inama inay kala baxaan.
Annana waxa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa dee wixii aadna soo gashateena maalgashiga ah ee tacabkiina inuu muuqdo oo laga midho dhaliyo.
Waa bilowga qorshe lagu ballaadhinayo madarasada deegaanka Kadhada oo ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaasna ay fulinayaan xubno mutadawiciin ah, kuwaasoo isku xilsaaray hiilinta diinta Islaamka iyo koruqaadida barashada Qur-aanka Kariimkaahi. Horena deegaankaasi uga hirgeliyey masaajidka iyo malcamada madarasadaasiba. Marwo Leyla Cabdilaahi Xirsi, Leyla Shukri, oo hormuud u ah xubnahan fulinaya mashruucani khayriga ah, ayaa u mahadnaqay cid kastoo kala qayb qaadatay hawshani.
Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah subxaana watacaala igu soo celiyey magaaladii Kadhadda anigoo caafimaad qaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay maanta. Alxamdulilaah, masaajidkii iyo madarasadii hore aynu dhisnay, marka meeshu tacab la geliyo uu tacabkeedu muuqdo ood aragto meeshii oo dee dadkii ay anfacadsanayaan, adiguna farxad iyo waxa kugu kordhaya waxqabad kaloo dheeraada inaad ku fikirto meesha inaad ka qabato. Marka alxamdulilah, maadaamay dadku iyo hablihii iyo inamadii hadda galaas keliya ay wax ku wada dhigtaan, waxaan jeclaystay inay habluhuna galaas gooniya yeeshaan, inamaduna galaas gooniya, habliyo inama inay kala baxaan. Marka dadkii hore, muxsiniintii hore ee iga caawiyey masaajidkan iyo madarasadanba inaan dhiso, ayaan maantana magacooga iyo afkoodaan ku hadlayaa. Ayagii baan maantana, Ilaahay ha barakeeye, fariinaan idinkaga sidaa. Qofka u horeeyey, Ilaahay ha barakeeye, hablihii la dhisay, Najaad Alxamari, Maxamed Shaxtayn, Shariin Saalex iyo anigoo Leyla ah. Maanta Ilaahay kheyr ha siiye waxaa nagu soo kordhay walaalkay Brother Fariid oon meel ka wada shaqayno. Ilaahay wax kheyr qaba ha siiyo. Galaaska u horeeya, dhaqaalaha u horeeya lagu bixinayo isagaa bixiyey. Maaha xoolo charity, maaha xoolo dowlad laga soo qaadaya, maaha. Waa xoolo annagu aan idiin garanno inaan biilkayga ama mishaarkeenna aan idinka siino, aan wax idinkuugu qabanno. Marka Ilaahay khayr ha siiyo isaguna, miisaanka xasanaadka Allah ha ugu daro. Inta kale ayaguna soo kordhin doonaan galaaskaa dhammaystirkiisa, ayaguna Ilaahay waxaa nooga baryayaa inuu usoo fududeeyo, insha Allah biidnillaah. Waxaan leeyahay, my sisters and brothers, jazaaka Allahu khayran. Allah kun alif reward you, insha Allah biidnillah. The place, if you see today and yesterday, it's a big, big difference. People are more than before. People are living lot. They have lot of houses here. And jazakallahu khairan, Brother Farid. This is the place. That was the first madrasa we built. This is the masjid. Now we're gonna build the second masjid. Allah subhanahu wa ta'ala reward you, inshallah, the day of the judgment.
Bulshada deegaanka Kadhada ayaa iyaguna soo dhoweeyey ballaadhinta lagu sameynayo madarasada deegaankaasi, una mahadnaqay xubnaha fulinaya iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysaba.
Dadkaa barakada qaba ee maalin walba na soo booqanaya, barakada masaajidka dhisaya, malcamadaa dhisaya, ummadda Ilaahay uu dirayna taana Ilaahay ummaddaana ha barakeeyo. Inantaa iyo wadaadkaa shiikha iyo wixii aragma wax keen, Ilaahay barake, barake Ilaahay siiyo. Ilaahay gacantooda ha furo, gacantooda ha furo, meelna yay ku qadi Ilaahay, meelna yay ku qadi.
Waxa weeyaan danta keliya u socdeen waxa weeyaan bal wixii aad dhigteen maanta waxay ku dambeysay, bal maantana taga. Waxa weeyaan tuuladan sidaad la socoto Leylay, tuulo diaspora ma laha, dhaqaale dowladna ma soo galo. Waxay qabsadeen ama taariikh xidhaan waxay iyagu dee neefkooda ka jiraan weeyaan. Laakiin xagga dowladda, xagga diasporaha, had iyo jeer waxa tuulooyinka horumariya waxa weeyaan waa diaspora weeyaan. Waa deegaanka dadkiisa maqan iyo dibadaha jooga ama jaaliyadahaas ku xidhanba ayaa wax ka qabta. Marka waxa weeya insha Allah bismillaahi kariim, waxa weeyaan idinkoo idinku ducaynaynaa halkaa aad ka soo saarteen iyo muxsiniinta kale, Ilaahayna khayr siiyo. Annana waxa weeyaan waxaan ku dadaalaynaa dee wixii aadna soo gashateena maalgashiga ah Tacabkiina inuu muuqdo oo laga midho dhaliyo.
Leyla horey dee u timi, waanu ogeyn markay tan ka noo dhistay ee ka dhistay haddii aabaxogma dee waanu joogno, iyadiyo ciday ka wakiilahaayeenba waa ku mahadsan yihin. Iminkana waxaanu leenahay Ilaahay haydin barkeeyo, Allah haydin barkeeyo. Wixii aa noo qabateen ee magaalada u qabateen ee qaryadda u qabateen ee deegaanka u qabateen waa kuwaa muuqda. Ciyaalkuna waxbay ku bartaan, macallinkiina waa reeriyo, waa jooga. Tacabkiini ma khasaarin, waa saraca dhigteen. Wixii wax ku barta ajar ba idinku jira, wixii haddii aad ka faa'iidaysta adduunyadana waxbarashaa loo baahan yahay.
Waxaa noo timi Leyla iyo wafdidii ay la socotay horena masaajidka iyo malcaamadda Ilaahay dartii, ma garanaysaa, wax u gashaday. Waa idinka mahad celinaynaa waxa aad noo qabateen, waayo waxa weeyaan wax aad iyo aad ku dayasho leh, waa shay khayra. Qofka Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidda Ilaahay dhisa iyo malcaamadaha Ilaahay, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu beyd jannada uga dhisayo. Waxaan leenahay Allah idinku bedelo beyd jannada, idinka iyo ciddii kale ee, magaranaysa, alqaankiina ahaa ee xidhiidhka aa ka soo qaadeen intaba bedelkeena Allah idin siiyo oo, magaranaysaa, ayay boos jannada Allah idinka dhigo. Carruurta malcaamadda waxa weeyaan marna waxbaa, magaranaysaa, lay helaa, marna waxa weeyaan waxbaa la waayaa. Waxa weeyaan xaaladdu barakadaasaa iska badan. Sidaa insha Allahu aa masaajidadii iyo malcaamadihiiba nooga saacideen, Ilaahay xaggii khayrkiisa inaad gashataan oo bal macallinnimadana aad noogu dartaan. Waxa weeyaan idinkaa ku darsanaya, annaga noogu darmaysan, idinkaa hor Ilaahay insha Allahu ku darsanaya. Dadkan waa dad iska danleeya oo dad xaaladoodu ay hooseyso. Waxa weeyaan intaas waxa weeyaan imika arkaysaan deyrka masaajidka, waxa weeyaan calaaneef adhiyaana ka ururinay oo annagaa kusoo xidhnay isni dameeraha iyo, magaranaysaa, dayaca. Qayb baa weli naga dhiman taararkii suuli, magaranaysaa, waa naga dumay oo suuliyaal ma leh masaajidku. Halkaa lafteeda inaa noogu dartaan insha Allahu ayaan tabaniyayaa.
Caafimaadka, goobta caafimaadka haddii Ilaahay ka dhigayo, waa magaalo yaroo tuulo yaroo reer miyiya. Waxa maxay ahayd marka ama qof ka xanuunsado ama dumarku ay ka fooshaan, ma laha umuliso iyo meela dhowdhow iyo waxyaabaha caynkaas ee dhakhaatiirta loola xidhiiro, taana ma lihin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.